Halkan waxaa ka bilaabmay howlgal hawada sare ah oo ay NASA ugu tala gashay in uu socdo 8 cisho oo lagu tegayo saldhigga hawada sare ee caalamiga ah. Laakiinse labada cirbixiyeen ee Butch Wilmore iyo Suni Williams ayaa iyagu waxay joogaan weli halkaasi, iyagoo iminka ku sugan 8 bilood. Boeing Starliner oo ah dayax gacmeedkii halkaasi geeyey ayaa iminka la ogaaday inaan lagu kalsoonayn inuu si badqaba dhulka ugu soo noqdo. Waa kan maamulaha guud ee NASA, Bill Nelson.
Space flight is risky.
Duulista hawada sare waa mid khatarteeda iska leh. Waxaa kaloo go'aan halistiisa le ah in Butch iyo Suni halkaasi lagu hayo saldhigga ISS. Waxaanan mudnaanta siinaynaa badqabkooda.
Core value is safety.
Duulimaadka ay raaceen nimankan cirbixiyanada ayaa wuxuu ahaa haddaba mid tijaabo ah oo Boeing Starlinerku ay samaynayeen, iyagoo markii ugu horreysay dad u qaaday hawada sare. Laakiinse waxaa ku soo baxay cillado fara badan oo xagga farsamada ah. Injineerada Boeing iyo kuwa NASA ayaa bilo badan ay ku qaadatay bal inay cilladahaasi hagaajiyaan, laakiinse weli umay suurtogelin. Waa kan madaxa duulimaadyada ee NASA, Norm Knight.
Waa nasiib darro inaanay dhulka imaanaynin iyaga oo la socda Starlinerka. Way ogaayeen waa duulimaad tijaabo ah oo halistiisa leh. Waxaannu ka dhignay mashquul, waxaana jira tijaabooyin badan oo saynisa oo ay samaynayaan.
Hay-adda NASA ee hawada sare ee Maraykanka ayaa waxay doorteen laba kambani oo ay siiyeen qandaraasyada inay hawada sare u qaadaan cirbixiyeennada. Midi waxay ahayd Space X, ta kalena waa Boeing. Space X ayaa waxay qaadatay qandaraas lagu qiyaasay 2.6 bilyan oo dollar oo ay ku qaadayso dayax gacmeedkeeda la yidhahdo Crew Dragon. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Boeing waxay sheegeen in ay weli ku jiraan sidii ay howlahooda si habsame loogu qabsan lahaayeen oo welibana ay ilaalin lahaayeen badqabka dadka raacaya dayax gacmeedka. Waxaana ay sheegeen intaasi ay ka go'an tahay in ay la shaqeeyaan NASA. Dhanka kalena, hay-adda NASA ee hawada sare ee dowladda Maraykanka u qaabilsan ayaa waxay ku celiyeen in ay weli la shaqayn doonaan Boeing. Shirkadda Boeing ayee Starlinerka ayaa iyaduna waxay qaadatay qandaraas gaadhaya 4.2 bilyan oo dollar. Laakiinse labada cirbixiyeen ee hawada sare ku xaniban waxay u tahay inay muddo kale sii joogayaan.